Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdu uu hogaamiyay oo Dhuusamareeb maqonay ku qaybgalowka shirka wada tashiga madaxda federaalka iyo han dowlad goboleedyada iyo geeka reetankanagadi magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidamada qaybood iyo shal duwan, siyaasiyiin iyo boqolaal shacabka reer Baydhabo yaa ka dhawaay garoonka diyaarado Doctor Shaati, iyadoona shacabka hadhawaay ku qaybgalowka madaxweynaha iyo ka dhawaaqayeen halku dhigyo iyo kumid hayeen hadhawaaw madaxweyne iyo hanokal iyo ka muujiyayeen kalgacaylka iyo wanaagga dowladnimo ee ku belatay deegaanada Koonfur Galbeed. Hadhawaayo iyo ismarxabeen kureed wafdigu soo hogaamiyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo lahangelbi xarunta aqalka madaxtooyada ku-meeldeerkan ee magaalada Baydhabo. Meelaas oona madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dadkii ku qaybgalay hadhawaayo jeenku warbi safarkii uusan ka maqonay magaalada Dhuusamareeb. Anka horeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa dadkii ku qaybgalay hadhawaayo jeenku mahdi si iyo handhawaayeen maynus dhinaga kale ku hadalay shirkii muhiimka ahaay ee ku dhihi Dhuusamareeb iyo guulowgii laha ku deeri.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed iyo shacabkii degmada Baydhabo oo na soo dhaweeyey, soo dhaweyntii diiranayd aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan kaga mahadceliyey soo dhaweyntii sharafta badnayd in nala soo dhaweeyey uu horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo shacabkii degmada Baydhabo. Saa la socotaan, waxaan aadnay safar shir ka dhacayay Dhuusamareeb oo ujeedkiisa uu ahaa markii ugu horreeyey ku bilowmay madaxda dowlad goboleedyada wada tashi laga wada tashanayay wada shaqaynta iyo xiriirka iyo midnimada iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo mustaqbalka. Shirkii asaga ahaa wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah. Waxaan isku fahanay in wada shaqayn buuxda la qaato. Waxaan isku fahanay dowladda federaalka ah iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka xubnaha ka ah inay wada shaqeeyaan, lagana wada shaqeeyo arrimaha Soomaaliya. Shirkii waxaa nagu soo biiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Runtii shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, isfaham fiican iyo wada tashi iyo aragtiyo sida aada maqasheen oo communiquegii soo baxay ahaa yaa ka soo baxay. Ujeedka ugu muhiimsan oo shirka wuxuu ahaa in wada shaqayn buuxdo oo kalsooni leh oo isku xiran ay samaystaan madaxda dowladda uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Runtii wuxuu ku soo dhammaaday si guula, wuxuu ku soo dhammaaday isfahan fiican, wuxuu ku soo dhammaaday in laga wada shaqeeyo marxaladda lagu jiro arrimaha Soomaaliya, in horey loo socdo, la gaaro hiigsiga ay dadka Soomaaliyeed hiigsanayaan, sidii loo heli lahaa horumar buuxo in la gaaro oo mushkiladahan horey looga socdo, in gacmaha la isqabsado, si wada jir ahna la isula shaqeeyo. Waxaana muhiimadda ay ahayd arrimaha siyaasadda, amniga, cadaaladda iyo arrimihii doorashada. Intaba si fiican oo guulahay ku soo dhammaatay, si fiican baana la isu fahmay. Waxaana lagu heshiiyey madaxda inay wada shaqayn joogto ay yeeshaan, kulamadana intaan ka bataan, waqti kastana maxay ahayd sidii caadada ahaan jirtay in la isu bato, talada la wada tashto mar kasta. Shir kalaa dib loogu ballamay, ka horna waa la is arki doonaa. Waxaana lagu heshiiyey in geedi socodka nabadda iyo horumarka laga wada shaqeeyo, arrimaha doorashooyinkana la isla lafaguro, doorasho Dadka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin oo ay heshiis ku yihiin, oo madaxda dowladahana ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana ay heshiis ku yihiin in la qabto. Ayadana shaqadeeda waa socotaa oo meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa guul. Sida aad la socoteenna guushaasu noogu soo dhammaaday shirkii. Hadduu Ilaahay yidhaahana qayb muhiim ah oo lafdhabar ahaan u ahayn kaalintii Koonfur Galbeed ay lahayd iyo ka fiicanna waa matalaad fiican baan idiin samaynay. Dadka shacabka reer Koonfur Galbeedna waxaan ugu bishaareynayna in shirkaas uu ahaa shir Soomaaliya oo dhan muhiim u ah, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed muhiim u ah, guulna kusoo dhammaaday, sidii aan rabnay iyo ka fiicanna ay ka soo baxeen. Wadatashiga iyo horusocodka iyo xiriirkana uu sidii aad ku ogeydeen uu kasii fiican yahay. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ay si fiican u wada shaqayn doonaan. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinaynaa shacabkii maanta dhan qoraxda taagnaa oo na soo dhoweeyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdigiisa hogaamiyay iyo safar qaaday muddo 2 isbuuc ka maqnay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona magaalada Dhuusamareeb ku qayb galeen shirki ku hadalay aayo iyo horumarka dalka. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.